Dumarka intooda badani waa ahlunaar. Maxay ku noqdeen dumarku ahlunaar? Laba arrimood weeyaan. Rasuulka ayaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Labadaa arrin gabadhii khayr ku beddesha janno ayuu rasuulku u ballanqaaday calayhi salaatu wasalaam. Labadaa arrimood waa maxay oy gabadhu khatarta iyo halista uga jirto? U gudbi walaasha si ay labada arrimood isaga ilaaliso hadday ku sugan tahay. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka khayrka dadka la wadaaga isagoo sameeyey buu la mid yuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Arrinta koowaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa naarta ayaa lay tusiyey oo lay geeyey, waxaana ugu badnaay dumarka. Nebigu markii la weyddiiyey waxa ay ugu bateen dumarka naarta, nebigu wuxuu yidhi way kufriyaan. Oo maxay ku kufriyaan? Ma Ilaahay bay ku kufriyaan baa nebigu la yidhi. Maye, zawjkeedii ayay ku kufrinaysaa gabadha. Oo sidee uga kufrinaysaa? Haddii midood uu sannadkii oo dhan ixsaan iyo wanaag u soo samaynayey, hal mar hadduu sambiririxdo ou qalad yar ka dhaco ninkii, ayay leedahay weligaa waxba iima samaynin, khayrba kuguma arkin, weligaa waad i xumayn jirtay, weligaa waxba iimaadan qaban. Way daleecaynaysaa oo way caayaysaa. Arrinkaa weeyaan waxay naarta ugu mutaysatay gabadhu. Sifada labaadna waa sifadee? Nebigu calayhi salaatu wasalaam sifada labaad wuxuu ku tilmaamay tughirna allacna, lacnadda ayaad badinaysaan buu nebigu yidhi. Oo way lacnadaysaa, carruurtii bay lacnadaysaa oo ninkii bay lacnadaysaa, oo inta ugu badana waxay lacnadaysaa waa carruurta weeyaan, oy habaaraysaa. Sifada labaadna waa sifadaa buu nebigu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi wax sadaqaysta, sadaqada ayaad naarta uga badbaadi doontaane. Labadaas sifo walaashayda qaaliga ahay haddaad ku sugan tahay, hadda intay goorigoor tahay isgaar. Haddaad isgaari weysana naartaad gali doontaa uu Nebi Maxamed baa inoo sheegayo. Haddaad labadaas sifo aad ku sugneenna alxamdu lilah dheh, haddaad ku sugan tahayna intay goorigoor tahay isgaar. Oo labadaas sifo waa inaad lacnadda badiso weeyaan, iska ilaali lacnadda badan. Waa inaad ninkaaga xaqiisa dafirtaaye, ninkaaga xaqiisana ha dafirin, oo ninkaaga wanaagga uu kuu gala iyo ninka aad xaaska u tahay wanaagga iyo khayrka uu kuu galayna muuji oo u qir, hadduu qalad ka dhacana u cudurdaar. Marwada iyo xaaska wanaagsani taa baa lagu yaqaanaa. Labadaas sifadood iska ilaaliya walaalahayga qaaliga ahaw. Walaashaydii baa tahay, waan ku jecelahay, jannaan kula rabaa. Iska ilaali labadaas sifood, u gudbiya walaalihiin oo dhammaan u sheergareeya si sifooyinka ay isaga ilaaliyaan.